Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Daawadayaal, sidii shalayba aan wararka idinla socodsiinaynay amaba aan idinku soo gudbinay, waxaa deegaanka Diif markaasi lagu dilay laba nin oo markaasi reer miyiya, kuwaasi oo ay ku toogteen ciidamada Jubbaland. Waxaa kale oo la dhaawacay gabadh dhaawaceeda haatan lagu sheegay in xaaladeedu aanay fiicnayn amaba ay adag tahay. Dadkaasi ayaa waxay ahaayeen dad reer guuraaya oo abaar ka soo guuray oo halkaasi degay, dabeetana lagu amray in ay dib ugu noqdaan dhulkii ay ka yimaadeen. Hase yeeshee ciidamada Jubbaland inta ay soo galeen ay rasaas dadkii ku fureen, halkaasi oo ay labadaasi nin ku nafwaayeen. Haddaba dhacdadaasi iyo xaalkii ugu dambeeyey iyo meesha marayso waxa aan ka waraystay Ugaas Maxamed Ugaas Daahir Ugaas Sheekh Xuseen oo isagu jooga degmada Ceelwaaq ee Soomaaliya. Ugaas Maxamed Ugaas Daahir Ugaas Sheekh Xuseen, marka hore kusoo dhawow Somali American TV.
Waan dhawahay, waan dhawahay, waan kusoo dhawaaday, waan kusoo dhawaaday, waa mahadsantahay walaalow.
Ugaas Maxamed, bal waxaad iga warantaa dhacdadii shalay dhacday ee dadka lagu laayay deegaanka lagu magacaabo Diif. Bal sheekada hadda ii faahfaahay, sidee wax u dhaceen?
Walaalow macaana, deegaanka Diif la yidhaahdo waxaa lagu laayay dad maato ah oo xoolo dhaqato ah oo iska masaakiin ah oo reer guuraa ah baa lagu laayay. Meel Diif u jirto 5 kilomitr baa dadkaas lagu laayay, ma garat?
Waaye.
Dadkaas waxaa laayay maamulka Diif joogay oo ka talinayay ayaa laayay. Ciidamada meesha joogaa kusoo baxay, deegaanka ka guuray dhaheen. Ayagana waxay dhaheen deegaanka daaq baan u imaanay, dad ay abaar soo rartay oo abaar ay keentaan nahay, dee annaga wax dhib ma wadno, dad iska waxaan nahay maaragtay maato ah oo xoolo wato. Walaalayaalo macaana, meeshaan daaq baan u imaanay, meeshaan marka annaga hadda inaan daaqno ayaan u imaanay dhulkan, wax dhib oo wadnana ma lahan, sidaas la socda ayay dhaheen dadkii. Markii saas ay dhaheen waa loo jawaabay, waxaa lagu yiri meeshaan waad ka guureysaan, dhulkiinaad ku laabanaysaan, mana daaqaysaan dhulkan, sidaasaad la soconaysaan, 24 saacadood gudahood kaga guuro. 24-ta saacadood gudahood kaga guura la yiri ayadoo dhammaanin baa mina subax lasoo galay, xilli salaada subax la tukanayay. Dadkan oo iska dajiifo oo maato ah oo xoololey ah oo iska xoolo dhaqato ah xabad lala dhacay. Meeshaas ayada waxaa ku doontay laba nin oo nina uu oday yahay, nina uu wiil yar yahay ayaa ku dhintay. Dadkaas ayaga ah waxaa weye waxay galabsadeen ma lahan, dad iska masaakiin ah oo xoolo dhaqato ah ayay ahaayeen. Gabadhna way ku dhaawacmatay, gabadha ku dhaawacmatayna waxaa weeye ayadoo laftigeed isbitaal bay taallaa, ma garat?
Waaye, okay.
Walaalow macaane, meeshaas dhibka ka dhacay waa dhib ay u geysteen ciidankii joogay Diif. Ma ahayn dadka soo weeraray dad shacab ee ma ahayn.
Marka ciidanka, Ugaas, aan kaa dhex gale, waa ciidanka Jubbaland soo maha?
Ciidanka meesha imaaday oo dadka laay waa ciidanka Jubbaland oo daraawiishta ahaa weeye dadka waxa xasuuqo meesha ku laay.
Waaya. Okay, sheekada markaa waxaan u fahmay inay yihiin dadku dad xoolo dhaqato ah oo abaar ka soo guuray oo meesha miciin biday oo degay, dabeetana maamulku ay u tageen ay yidhahdeen 24 saacadood gudahood kaga baxa. 24-kii saacadood oo aan dhammaan ay ciidamo yimaadeen oo ay xabad la dhaceen oo ay ku dileen laba qof, gabadhna ay ku dhaawaceen. Sow sidaa maaha sheekada, Ugaas?
Sidaas ayada weeye, sidaas ayada weeye. Arrintaas sidaasay u dhacday. Waxaa laayay nimankii ciidanka ahaa oo Jubbaland oo meesha joogay ayaa dadkaas ayaga xasuuqay, ayagaa laayay dadkaas ayaga ah oo maatada ah.
Waaya. Ugaas, dadkan xaggay ka soo guureen markii hore intaanay Diif areadaa iman?
Dadkaas waxay ka guureen abaaro fara badan oo gobolka Gedo ku dhuftay iyo roob la-aan fara badan oo ka dhacday ayay daaqsin waxay u aadeen dhulkaas oo roobab fara badan uu ka da'ay oo naqi guga uu dhulka uu maray, dhulka u xoog badnaa uu ka da'ay waa dhulkaas. Dhulka abaar fara badanaa haysay, Xogaa roobabka waa ku yaraayeen, dadkiina sidaas ayaday u guureen. Ilaa haddana abaarta ay ka guureen gobolka Gedo way haysaa, khaasatan deegaanka aniga aan joogo Ceelwaaq Soomaaliya ah.
Marka dadka meesha ku dhintay ama soo guuray ee la laynaya waa dad u dhashay gobolka Gedo, soo sidaa maaha heeb ahaan?
Dad u dhashay gobolka Gedo weeye, waa dadkii gobolka Gedo ka soo jeeday weeye dadka meesha lagu laayay.
Waayahay, maxay sameeyeen markaa dadkii reer miyiga ahaa ama reer baadiyaha ee soo guuray ee la xabadeeyey ee dad laga laayay? Intii soo hadhay maxay sameeyeen? Ma guureen mise meeshoodii bay weli joogaan?
Dadkii ayaga ahaa oo dhibkaas loo geystay oo reebaadiyaha ahaa oo meesha lagu laayay oo ciidanka Jubbaland ay ku laayeen ee daraawiishta ahaa oo kasoo guuray deegaanka Diif, dadkii ayaga ahaa markuu dhibkaas ku dhacay way kala carareen. Dhibaato fara badan baa ku dhacday. Dad ayaga xoolahooda waa kala dhumeen, dad ayaga xoolahooda waxaa weeye si waxay kusoo qaxeen hambar hambar ah. Ilaa hadda waxaa weeye wixii meeshaas jiro dhamaala dhulka abaarta ahaa oo shalay ay ka carareen oo abaar ay ugu carareen hadda dib ugu soo laabteen.
Waayahay, ugaas, sidan oo kale ma dhici jirta mise waa markii ugu horreysay?
Waxaa weeye dhacdooyinkan ma aragta hadda dhacay, dhacda hadda bas bilaabanaysa ma ahan, waa dhacdooyin horey u jiri jiray ma aragtay, laakiin sida hadda dhacday oo ma aragtay iisheeg dadkaa la laayay camal may ahaan jirin. Awal dadka in loo imaado ayaa la garaaci jiray, waa la xiri jiray, lacagaa laga qaadi jiray baad oo maaragtay la dhihi jiray deegaankaad ku daaqaysaan oo xoolahaad ku maaragtay daaqaya deegaanka waa lacag shuuriya la dhihi jiray oo lacag baa laga qaadi jiray. Ceelasha lacag baa laga qaadi jiray iska fariiga ah, waraha ay cabayaan lacaga ayaa laga qaadi jiray oo maaragtay iisheeg oo calaamayaasha loo xisaabin jiray. Dad aad loo gumaystay ahaayeen marka hore, hadda imaada marka hore dad la tumo oo la qaraaco oo si alla sida laga raba laga yeeshay ahaan jireen dadkan.
Waayahay, maxaa tala ah, maxaa la gudboon baas leedahay dadka markaa dhibkaas uu gaadhay hadda? Maxay samaynayaan?
Dadkan waa dad iska masaakiin ah oo xoolo dhaqato ah. Dad ma aragtay ii sheeg siyaasad shaqo kule ma ahan. Dad ma aragtay ii sheeg ma aragtay ii sheeg hadda tala gaari kara ama go'aan gaari kara ma ahan. Dadka meesha lagu leeyahay waa dad xoolo dhaqato ah, laakiin dadka dad baa ma aragtay ii sheeg waa dad Soomaaliyeed oo deegaanka waxay uga carareen deegaankoodii, waa abaartaas ku dhufatay. Hadda waxaa tala inay tashtaan oo waxaa weeye dhibaatada 24 sac ku dhacaysa waxay u dulqaadan karaan ma ahan. Waa loo soo dulqaatay muddo dhamaalaa loo dulqaadanaya tan, laakiin waxaa weeye midda loo dulqaadan kara ma ahan. Insha Allah wayna tashanayaan.
Ugaas Maxamed Ugaas Daahir, waxaa tahay madax dhaqameedyada deegaankaasi hadda aynu ka hadlayno. Dhacdadaasna way dhacday, kuwo horena way dhici jireen baa tiri. Intiina maamulka la xidhiidhi karase ee magaalada joogta ee dhaqdhaqaaqa karase oday dhaqameedka, maxaad is leedihiin aad samaysaan hadda oo tallaabaa?
Annaga tillaabada aan qaadnay waxaa weeye in dadkii la laay oo meesha ku dhintay aan meydadka naga aasino. Qofkay tahay marka hore waxaan u haysanay in dadkaas ayaga meesha lagu laayay oo hadda dhintay dhaawac bay ahaayeen marka hore oo cidda la gelayay. Markii warbixinta loola soo gudbiyey, annaga ka degma ahaan hadda Ceelwaq aan joogo waxaan la xiriirnay maamulka meeshaan joogay. Waxaan ku niri dadkaas meesha lagu laayay dee adinkaa maamulka Jubbaland matalayo degmada hadda joogo la hadlo, iisheeg ha laga qaado meesha, ha la geeyo Diif, dadku waa dhaawac, waa dhiigbaxayaan, gargaar caafimaad ha loo fidiyaan ku niri. Tii ayada ahayd markii ay sameeyeen oo maamulka khayr Allah sii meeshaan joogay ay la hadleen, waxaa dhacday inaan hadalkooda lala hoos qaadin oo maaragta la yidhaahdo dadkan dadkanba lama keeni karo Diif, meel alla meesha kaloo la aadisan kara hala aadiyo. Dadkii baabuur baan waxaan ka dirnay Geriley, ayadoo ateenada ay xuntahay, ateena Safaricom la yidhahdo Geriley laga isticmaalo. Dadkii marka baabuurta aan u dirnaa soo qaaday, dhexdaday kusoo dhinteen, labada midba dhaawac bay ahaayeen, dhexday kusoo dhinteen. Annaga marka hadda waxaan sameynay ka tala ahaan in aan baxno meydadkii Geriley la keeno aan aasno, dadkii soo qaxay oo waxa weeye dhibaatada loo geystay aan ma aragtay ii sheeg aan ma aragtay kula kulano meesha iyada ee dhibka meesha uu ka dhacay, aan ma aragtay dhibka meesha ka dhacay aan aragno. Cid ilaa hadda dhibka asaga ahaana Mas-uuliyad ah oo qaadatay oo tiri dhibaatadan waxaan geysanay, dadka aan geysanay waa qaadanaynaa tirahdana maana arkin. Ee kulli haddii saasay jirto waa isku tashanayna haddii Ilaahay maydo.
Waayahay, dadka hadda xaaladoodii dareenkoodu waa sidee, dadkii reer miyiga ahaa ee abaarta ka soo guuray?
Dareenkooda waa tacsiya, dadka dareenkooda waa tacsiya, sababtay tahay abaar iyo col baa isku dhex galay, waxay safiliyan baa ku dhacay, dadka dareenkooda aad buu u kacsan yahay.
Waad mahadsantahay Ugaas Maxamed Ugaas Daahir Ugaas Sheekh Xuseen. Aan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa. Dadkiina deegaankaa degan ee Diif iyo Gariley iyo Ceel Waaq oo hadda joogtid, barnaamijyada ka baxa Somali American TV oo iminka aanu kaa wareysanayno, sidee idiin soo gaadhaa, sidee ula socotaan?
Dad fiican buu noo soo gaaraa, aad baan u dhegaysanaa. Waa idaacad afdheer, waa idaacad xogoyaal ah oo waxyaabaha loo gudbiyo oo xaqiiqada ka hadasho. Si fiican buuna noo soo gaaraa codadkiina.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay mar kale Ugaas Maxamed Ugaas Daahir Sheekh Ugaas Sheekh Xuseen oo jooga Ceelwaaq. Mahadsanid Ugaas mar kale.
Waa ku salaam walaal, asalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa waraysigaasi aan khadka telefoonka ee magaalada Ceelwaaq ee Soomaaliya kula yeeshay Ugaas Maxamed Ugaas Daahir Ugaas Sheekh Xuseen oo isagu iiga warramayey dhacdadii shalayto ka dhacday deegaanka Diif ee u dhow iyadoo markaasi deegaanka kale ee lagu magacaabo Gariley, halkaasi oo laba qof oo reer miyiga ay ciidamada Jubbaland ku toogteen, iyadoo gabadh kalena oo weliba la sheegay in xaaladooda adagtay haatan ay dhaawac u jiifto cusbitaalka. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, barnaamij ama waraysi kanoo kala intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xalaale oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.